Kulanti wacna wanaagsan, waa war degdega. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay safiirkii dalka Turkiga u fadhiyay Soomaaliya maanta, isaga oo markaasi kala hadlay xaaladda guud ahaan ee dalka. Turkigu wuxuu si toosa markaasi ugu biiray dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu muujinayaa inuu taageersan yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halka sane ee dheeraadka ah ee doorashada qof iyo codka uu ku dhammaystiri doono. Waxaa loo arkaa tani inay tahay guul weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hantay iyo sidoo kale legdanka kala dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya uu kaga adkaaday. Safiirka Turkiga waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso in Turkigu uu ku faraxsan yahay iyo madaxweynahooda Erdogan. Xubnaha beesha caalamka ilaa iyo hadda way aamusan yihiin, laakiin waxaa tegey Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee niyadjabka iyo moraal xumida ku ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo marnaba aanan aaminsanayn in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamku ay u heelin karaan. Laakiin sheekadu waa ay bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul hordhac ah ayuu gaaray, Turkiguna waxay si toos ula safteen dhankiisa. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa iyo guushan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu gaaray. Adiguna qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag, sidaad u aragtaa in furin muhiima looga adkaaday xubnaha mucaaradka ah oo Turkigu si toosa Madaxweyne Xasan Maxamuud ula saftay? Ma kula tahay inay mucaaradku niyad jab arrintani ku tahay? Sidoo kale muuqaalkan haddii aad daawanaysid, channelka inaad subscribe saarto ha hilmaamin. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale oo like saar si muuqaalku u gaaro. Wararka aan helayno waxay sheegayaan, sida sawirkan aad kaga jeedaan, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Alper Aktaş ayaa waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxay wararku sheegayaan inuu markaasi safiirku qaabilay, welibana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, welibana shirkooda ama kulankooda ay diiradda ku saareen sida dowladda federaalka ee Soomaaliya looga gacansiin lahaa arrimaha hortabaynta u leh. Markii laga soo tago wadahadalkooda iyo kulankooda, waxaa jira xogo hordhac ah oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in Turkigu uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku ammaanay go'aanka geesinimada leh uu qaatay oo ah in dalka Soomaaliya ay doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan. Turkigu wuxuu caddeeyey inuu si toosa Madaxweyne Xasan Maxamuud u garab taagan yahay kuna gacan siinayo haddii ay noqon lahayd fududeynta dagaalka Al-Shabaab, sugidda amniga Soomaaliya, tababarka ciidamada, soo saaridda khayraadkooda iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin qof iyo codka ah oo ay u arkaan inay muhiim u tahay in codka iyo cududda amba awoodda loo celiyo dadka shacabka ah. Turkigu waa mid ka mid ah dowladaha ugu muhiimsan oo xilligan Soomaaliya ay haysato, waana lambarka koowaad ee sida weyn markaasi Soomaaliya ay wada shaqaynta kala dhexayso. Sidaa daraaddeed safiirka Turkigu inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud la kulmo maalin kadib markii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ay gudaha Xalane isku soo fahmi waayeen oo lagu soo kala tegay, welibana la isku fahmi waayey arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waa 16-ka May. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud 15-ka May uu ku ekaa muddaxiliidkiisa, laakiin Turkigu wuxuu muujinayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya inta doorasho ay ka dhici doonto. Madaxweyne Xasan Maxamuudna isaguna wuxuu xalay sheegay in 15-ka May 2027 uu muddaxiliidkiisa ku egyahay ee sharciga ah, welibana uusan ka laaban doonin, halkaasna ay noqon doonaan hal sano oo si weyn looga shaqayn doono arrimaha doorashooyinka, iyadoo diiradda la saarayo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha arrintaas ilaa hadda wuu ku adkaysanayaa, wuxuuna leeyahay waa iga go-an tahay in aan sameeyo. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo inay mucaaradku ay aad kaga xanaaqayaan. Sidoo kalena kulankan Alper Aktaş iyo madaxweynaha dhex maray, mucaaradku wuxuu uu yahay niyadjab weyn oo xoog leh oo soo wajahay, rajadooda ayuuna hoos u dhigayaa, inkastoo mar kale ay qabaan inay ka dhowreeyaan guud ahaan xubnaha beesha caalamka ah ee C6-ka ah ee Xalano jooga, sida iyaguna dhihi doonaan waxay mari doonaan dhinaca Alper Aktaş mise go'aan kale oo ka duwan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud liddi ku ah ayay qaadan doonaan. Rajadaas ayay qabaan hadda mucaaradka, laakiin haddii xubnaha beesha caalamku ay si toosa Madaxweyne Xasan Maxamuud ula saftaan, waxay noqon doontaa in mucaaradku ay si toosa u niyadjabi doonaan. Wixii dheeraadeed soo kordha idinka ayaa u horeeya.
2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara markaan. Wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay Ee hooyadii ay dhashay maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas mana. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warrasee tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa. Okay, muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbahew la dhashay, aabbahew ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri hooye aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah habartii islaantii u timid, maxaa kugu dhacay? Maya maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri odaygii waa la waday, waxaa la yidhi waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkana maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay tahay, waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaa cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay waraan meel naga fariisaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kasoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon Mobile iyo internet ay uu ka jiro oo aan qurac dheerihii shalay aan ahayn meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo soddon sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa.
Kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku rahaa meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa, xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan S taas ay ka sinaan waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya.